Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararkii Xog iyo Xaqiiqo ee aad kala socoteen Alool TV. Qaybtan waxaynu ku gacan gelin doonaa, haddii Alla idmo, colaadda Ruushka oo gaadhay heer cusub iyo samada oo la isula baxay. Khatarta arrintani leedahay ayaynu isku dultaagi doonaa. Taariikhdu waa 27-kii Oktoobar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dayax gacmeedada ganacsiga ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay noqon karaan bartilmaameedyo sharci ah oo Ruushku ku wajahan ama ay ku waajibayso inuu weeraro haddii ay ku lug leeyihiin, buu yidhi, dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa 1957-kii hawada sare u diray satellite loo yaqaano Sputnik 1 oo ahaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee dad sameeyaan. 1961-kiina waxaa isla Midowgii Sofiyedeed ay hawada u direen ninkii ugu horreeyey. Waxaa Moscow ay leedahay awood weyn oo ku saabsan dhinaca cirdhaafka oo xitaa weerar geli kara si la mid ah Maraykanka iyo Shiinaha. Sanadkii 2021-kii Ruushku waxa uu riday gantaal soo riday mid ka mida dayax gamceedadiisa si uu u tijaabiyo inay macquul tahay in hubkiisu soo ridi karaan dayax gacmeedada samada wareega. Taa wuu ku guulaystay. Hadda ayaa tijaabada uu wakhtigaa qaaday u eg tahay mid loo baahan karo, bay yidhaahdeen. Konstantin Vorontsov oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda ka hortagga hubka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Qaramada Midoobay u sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisu ay isku dayayaan in ay isticmaalaan meel bannaan sida samadoo kale si ay u xoojiyaan, buu yidhi, awoodooda reer galbeedka. Vorontsov oo ka akhriyay qoraal hadalladiisa ayaa sheegay in adeegsiga dayax gacmeedada reer galbeedka si ay u caawiyaan dadaalka dagaalka Ukraine uu ahaa isbeddel aada khatar u ah. Kaabayaasha rayidka ah ee satellite waxay noqon karaan, buu yidhi, bartilmaameed sharci ah oo loogu talagalay gadood argosi, Vorontsov ayaa u sheegay guddi koowaad ee Qaramada Midoobay, isagoo intaa ku daray weliba in adeegsiga reer galbeedka ee dayax gacmeedadan si ay u taageeraan Ukraine ay tahay, buu yidhi, daandaansi. Saacado ka hor intii aanu hadlin waxaa isaguna arrintan ka dhawaajiyey wasiirka difaaca ee Ruushka Shoigu. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlaynaa ku lug lahaanshaha qeybo ka mid ah kaabayaasha hawada rayidka oo ay ku jiraan ganacsiga Maraykanka iyo xulufadiisa ee iska horimaadada hubaysan qayb ka noqon kara." Wasiirka ayaa u waramayey suxufiyiin uu kula kulmay gobolka Crimea. Eedahan ayaanay ku jirin shirkado gaar ah oo dayax gamceedka ah iyo dhaydadka ama maalmaha ay ku lug yeesheen colaadda. Inkastoo ganacsiga Elon Musk uu sheegay horaantii bishan in shirkadiisa gantaalada ee SpaceX ay sii wadi doonto inay maalgeliso adeega internetka ee Starlink oo uu ku caawiyo Ukraine, isagoo tix raacaya, buu yidhi, baahida loo qabo iyo ficil wanaagsan in lala yimaado. Dagaalka Ukraine oo isagu dilay hadda kumanaan qof, boqolaal kun ama malaayiin qofna barakiciyey, sixirka kala iibsiga ee caalamka oo dhanna isbeddel weyn ama saameyn weyn ku yeeshay, wakhti weliba uu dunidu ay kasoo kabanaysay xanuunkii caabuqa ee Covidka. Waxaa halistani ay keen noqonaysaa maalmihii u dambeeyey halista ama iska horimaadada hadallada xanafta leh ee labada dhinac ay isku ganayaan. Waxaa ka mid ahaa in ay aada u soo korodhay isticmaalka hubka waxgumaada. Xaaladda hadda taagan ayaa ah mid ka sarreysa tii qalalaasay gantaalada Cuba 1962-kii, markaasoo dunida ugu astaysan halistii ugu adkayd ee soo kala dhex marta awoodaha dowladaha awoodaha sheegta, waa Midowgii Sofiyedeed iyo Maraykanka iyo hadda Ruushka iyo reer galbeedka. Waxa ay in badan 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 arrintani ay ka sarreysaa taa berigaas, waayo taas waxay ahayd dhacdo hal mara bay ahayd, laakiin tani waa dhacdo socoto ah oo joogto ah oo maalinba ay wax ku soo kordhayaan. Hadda waxaa soo kordhay isgaadhsiintaas satelliteda. Satelliteda haddii sidan ay sheegayaan Ruushku ay weeraraan, ay satellitadaas soo ridaan, Dunidu indhaha isku qabsan kartaa. Waxaa dhici karta khadadka isgaarsiinta oo meesha ka baxa, hagayaasha maraakiibta. Maraakiibta hadda berigii hore sidii loo wadi jiray looma wado. Waxaa loo wadaa hadda waxay ku shaqeeyaan isgaarsiinta satellite-ka. Marka haddii taasi ay wax noqoto, ugu yaraan waqti waxay qaadanaysaa in maraakiibtu hakad gasho. Taasi waxay keenaysaa in markaas dee agabka lasoo dejiyo meel kastaba, wadan walba agab buu la yimaada. Marka isgaarsiintaas ay meesha ka baxdo, dhaqaalaha dunida iyo isu wareega agabka ayaa aada u adkaanaya. Cuntooyinka ayaa iyaguna hadda waxaynu aragnaa in dagaalkan Ukraine uu cuntooyinka qiimaheeda sida uu ka dhigayo sixir bararka dunida ka jira. Haddiiba ay istaagtaba oo markab shaqeynayaba la waayo, taasi waxay markaa ay halis gelinaysaa malaayiin qof ayaa halis macluul ugu halis ugu jiraya. Markaas waxa kale oo iyadana markaa khatar ku ah in iyaga laftigoodu ay iska caabin, waa reer galbeedka, iska caabin awgood iyaguna ay markaa u weeraraan satellite-ada Ruushka. Taas markaa waxay keenaysaa in dhacdadii markaa iyagu ay faraha toos madaxa isla galaan, taasna khatarteeda ayay leedahay. Hadalkan in Ruushka uu walaac ka qabo isticmaalka reer galbeedka ee satellite-ada ma aha markii ugu horreysay, balse waa markii ugu horreysay ee uu hanjabo. Markii hore wuu ka hadli jiray oo uu taaban jiray, laakiin hadda waxa dheer wuu asteeyey oo wuu hanjabay oo wuxuu yidhi waanu soo ridaynaa buu yidhi haddii ay ka deyn waayaan inay ku lug yeeshaan. Hadda weliba si gaara ayaad moodaa in uu la hadlayo ninkan maalqabeenka ee Elon Musk, oo isaga tiisa shirkadiisa SpaceX sida in soo sheegnay toos ay ugu lug leedahay. Laakiin halkaa kuma istaagayso. Haddii ay kaa soo ridaan, dabcan reer galbeedkuna mid bay ka soo ridayaan. Markaa way bilaamatay. Markaa satellite-yada oo samada laga soo daadiyaana waa iska nuclear oo kale. Hubka nuclearka keliya waxaa la sheegaa in geeri wadareed uu keenayo. Tan laftigeeda waxaa dhici karta in ka badan nuclearka, waayo nuclearka goob unbaa lagu dhufan lahaa, balse hadda tani caalamka meel aan macluul loogaga dhimanaynin ama dhibaato ka dhacaynin, dawooyinka xitaa dawooyinka oo istaagaya. Bal adigu dunidaas oo aan markaba meel laba dal u kala gooshaynin, bal qiyaas. Xitaa diyaaradaha laftigooda isu socodka ayaa iyaguna meesha ka baxaya. Markaas waa arrin xiisad culus oo aan hore aynaan ugu haynin haabta ama hadalhaynta oo soo korodhay weeyaan. Waayahay daawadayaal, alla khayr ha ka dhigay baynu leenahay. Fadlan haddaan hore nooga tirsanayn, nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa caways wanaagsan iyo amaana Allah.